Kulanti wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV. Qodobada waxaa ugu waaweyn diyaaradihii Daarunimco ka fuliya duqeymaha. Waxaa laleeyahay waxay ahaayeen diyaaradaha Etoobiya oo ku soo biira dagaalka argagixisada kadib heshiiskii Madaxweyne Xasan iyo Abiy ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Haddaba nooca diyaaradaha, duqeymaha ay fuliyeen, khasaaraha ay geysteen iyo sidoo kale warbixinno ku saabsan ayaan faahfaahin doonaa. Axmed Madoobe markii ugu horeysay garab istaag ayuu u muujiyey dowladda dhexe Soomaaliya taniyo markii uu qarxay dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. War culus oo ka soo baxay Kismaayo iyo taageerada dowladda dhexe Soomaaliya loo muujiyey iyo sidoo kale go'aankan waxa uu daaran yahay ayaan sidoo kale faahfaahin doonaa. Maxaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, se loogu eedeynayaa in gobolka Shabeellada Dhexe hurinta colaadaha ka taagan uu kaalinta ugu xoogan ku leh? Himilo Qaran miyay ka jawaabeen arrintaas? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa eedeymaha loo soo jeedinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la soo warinayo inuu ka cararayo ee saraakiisha ku haybta ah Sheekh Shariif inuu hubka ugu dhiibo dagaalka argagixisada si loola dagaalamo kooxaha nabadiidka. Iyo sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay war culus oo ku saabsan 8 milyan oo dollar in laga joojiyey lacagtaas oo lagu bixi jiray ee dooliga isku jinsiga ah, arrintaasoo lagu sheegay in la joojiyo guud ahaanba. Warbixintaasna waa faahfaahin doonaa. Afartan qodob ayaan kusoo koobaya muuqaalkana khiyaaray. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed warbixinada muhiimka iyo wararka degdeg ee ku saabsan arrimaha gudaha iyo dibadda oynu qaybtan ku eegayno. Waa fiidnimo Arbacaa, 5-ta bisha Maaj 2025, sidoo kale waa 5-ta bisha barakaysan ee Ramadaan. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ayaan ku bilaabaya, Shabeellada Dhexe ayaan toos u eegayna. Kulankii ugu dambeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya ku yeesheen, gaar ahaan Madaxweyne Xasan iyo Ra-iisul Wasaare Abiy ee magaalada Muqdisho, war murtiidkii ka soo baxa qodobada waxaa ku xusnaa oo ku jiray in la iska kaashado la dagaalanka argagixisada, in ciidanka Etoobiya iyo dowladda Itoobiyana ay kaalin ku yeelato. Xalay duqeymo xooggan oo cir iyo sidoo kale dhulba ee isqabsaday holacoodu ayaa laga fuliyey deegaan lagu magacaabo Daarunimca oo waqooyiga gobolka Shabeellada Dhexe ku yaala, oo argagixisadu ay ku soo caariyeen, fariisimo ka samaysteen, baabuur qaraxyo ay ku diyaariyeen, qorshahooduna uu ahaa inay duulaanka Aadan Yabaal ku wajahan ay ka qaadaan. Dadka shacabkee degan eriyada Daarunimco xalay ma seexan oo way ka barakaceen guud ahaan ee xaafaday deganaayeen. Laakiin xogta uu helaya Suldaanka TV oo aalaba dabagal xoogan ku sameeya wararka qarsoon iyo sidoo kale macluumaadyada dhabta ayaa waxay sheegayaan diyaaradaha xalay Daarunimco ka fuliya duqeymaha inay ahaayeen diyaaradaha Etoobiya, arrintaasina ay ahayd mid loogu talagalay Etoobiya inay fuliso heshiiskii ay la gashay maalmo ka hor Soomaaliya, iyadoo garab istaag u muujinaysa dowladda dhexe Soomaaliya si kasbasho loo sameeyo. Qodobkan waa qodob xasaasiya. Heshiiska Soomaaliya iyo Etoobiya ayaana dhigayay in la iska kaashado, labada wadana iska kaashadaan la dagaalanka kooxaha nabadiidka ee weliba ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe. Sida ay noo xaqiijiyeen ilawareed dhanka ammaanka ah, waxay sheegayaan diyaaradaha ciidanka cirka ee Etoobiya, gaar ahaan nooca loo yaqaano Su 30 M labaad waa M2, ay markii hore ama markii ugu horeysay duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen deegaanka Daarunimca iyo sidoo kale kaymaha u dhexeeya Daarunimca iyo deegaanka Alkowsar oo ka wada tirsan dhammaantood gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale diyaaradaha Etoobiya ee duqeynta ka fuliyey deegaanka Daarunimca ayaa waxa ay ka soo kaceen, ayaa laleeyahay kasoo duuleen saldhigga ciidanka cirka Etoobiya ku leedahay magaalada Goday ee ismaamulka Soomaalida ee gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaas waxaa ku yaala saldhigga ciidanka cirka Etoobiya. Dhinaca kale, saldhigga ugu weyn ee Goday ayaa waxaa yaala diyaarado dagaal oo isugu jira kuwa daroonka loo yaqaan iyo kuwa kale oo dhammaadkii sanadkii tegey laga soo raray saldhigga waqooyi ee magaalada Bahardaar ee gobolka Amxaarada, loona soo wareejiyey garoonka diyaaradaha Goday oo ay ku yaallo saldhigga ciidanka cirka Etoobiya qaybta labaad, halkaasna ay ka howlgalaan. Duqeymahaas xalay laga fuliyey deegaanka Daarunimca ayaa ahaa kuwo xooggan. Muuqaalada lasoo duubay iyo dadka deegaanka ka barakacay goobta ayaa waxay muujinayaan in.
Yacni sida duqaymuhu ay u dhaceen iyo sidoo kale qiiqa isqabsaday uu ahaa mid aad u xooggan marka la qiimeeyo. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay, maleeshiyaadka ayaana halkaas ka samaysanayay fariisimo waaweyn. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya duqaymahan oo aan kala joogsi lahayn oo xalay xilli dambe soo gaaray Aadan Yabaal, deegaano hoos tagana lala eegtay. Waxaana ay bilaabdeen xilli markaasi fiidkii hore ah, salaada cisho markii laga soo baxay oo salaada taraawiix loo markaasi aaday ayaa lagu beegsaday goobo markii hore ay ku dhuumalaysanayeen kooxdan oo Daarunimco hoos taga. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sidoo kale muujinaya holac iyo uuro isqabsaday hawada sare kadib weerarka cirka ah oo diyaaradu ay la beegsadeen argagixisada ku sugan Daarunimca, maalmo ka horna ay la wareegeen kooxaha nabadiidku aaggaas oo la aaminsan yahay inay ka qoteen godad waaweyn. Duqayntan ayaa khasaare culus lagu gaarsiiyey dagaalamayaal badan iyo horjoogayaal ku sugnaa aaggan. Wax hadala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku aadan howlgalkan xalay ka dhacay aagga Daarunimca iyo Aadan Yabaal ma jiro. Waxaase sidoo kale duqaymo kuwa la mida ay xalay ka dhaceen aagga Ceelbaraf, dib u gurasho ay uga baxeen ciidanka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya oo isgarabsanaya, shalayna la wareegay Ceelbaraf. Khasaaraha ugu badan ee duqaymahan lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ayaa la soo warinayaa saddex gaari oo waaweyn oo nooca dagaalka ah oo uu ku jiro gaariga loo yaqaano BG in lagu burburiyo Ceelbaraf kadib duqaymaha lala eegta weeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan gulif dagaal ka wada deegaanada Shabeellada Dhexe, iyadoo kaashanaysa ciidanka deegaanka iyo ciidanka xoogga si looga hortago abaabulka nabadiidka. Qorshaha dowladda ayaa sidoo kale ah in maalmo kooban lagu soo afjaro kooxaha nabadiidka ka soo galay Shabeellada Dhexe, iyadoo la isticmaalayo taatika dagaal, la yaraynayo aba laga baaqsanayo khasaaraha dadka shacabka inay soo gaaraan. Arrintaas ayaa lagu sheegay mid markaasi culus oo loogu talagalay in looga jawaabo dagaalka nabadiidku ay wadaan iyo doorkay ku leeyihiin iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan qodobkan oo la aaminsan yahay inuu yahay qodob xooggan marka dhinaca kale la qiimeeyo. Taas ayaana ka dhigan suurtagalnimada in duqaymahan ay sii soco doonaan, walow dadka qaar ay sheegeen in duqaymahan ay yihiin kuwo ka xooggan meeshii laga filayay kana awood badan marka la qiimeeyo isku dhacyada iyo tallaabooyinkan oo ah kuwo muhiim u ah dadka Soomaaliyeed inay ka hortagaan kooxaha markaasi nabadiidka. Waay, wararkaasi wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Jubbaland ayaan eegaynaa iminkan. Jubbaland markii ugu horreysay waxay taageertay dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka Shabaab oo lagu sheegay inuu yahay mid khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed, in laga hortagana ay tahay waajib diiniya dhammaan. Warka ka soo baxay xafiiska Axmedoobe ayaa lagu sheegay Jubbaland waxay si weyn u bogaadinaysaa marka hore dadaalada ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka is-abaabulay ee macawisleyda ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada kaga jira deegaanada Hirshabeelle. Dadaaladan haddii ay si midaysan loogu markaasi wada guntado, waxay horseedi karaan guulo wax ku oola oo lagu markaasi cirib tiro kooxaha nabadiidka. Waa warka ka soo baxay Jubbaland. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaa saaran mas'uuliyad wadareed ah oo taabanaya ee mustaqbalka dalkeen. Haddii aan si wada jira ugu midowno dagaalka ka dhanka ah nabadiidka, waa hubaal inaynu gaari doonno guulo waaweyn oo lagu xaqiijinayo amniga iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Waxaa muhiima in la kala aragti duwanaado aba kala aragti duwanaanshiyaha siyaasadeed aanay fursad u siin kooxaha argagixisada inay dib u soo abaabulaan, taas oo dhaawacaysa dadaalada lagu dhisayo nabadda iyo sidoo kale horumarka dalkeen. Jubbaland waxay ku baaqaysaa midnimo, wadajir qaran si argagixisada looga markaasi cirib tiro dalka, taas oo lagu gaari karo nabad iyo horumar, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxa magaalada Kismaayo oo uu soo saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, isagoo hadda ku howlan inuu qaato go'aano waaweyn.
Taasi waa mid suurtagal ka dhigaysa marka la qiimeeyo go'aanada qaar iyo suurtagalnimada in laga jawaabo isku dayo xooggan. Dad badan ayaa aaminsan in haddii sida hadda yacni dagaalka uu ku socdo loo markaas ay ku biiraan maamulada iyo mucaaradka iyo inta ka harsanee dibadjooga ka in guulo laga gaari karo. Hagaag, wararkeena kale ayaan eegaynaa. Maxaa Sheekh Shariif loogu eedeynayaa fishilka dagaalka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan afarta tuulo deegaanada la yidhahdo? Inkastoo Shariifka iyo sidoo kale xubnaha kaleba ay ka hadleen oo Khayriya Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay qayb ka yihiin, haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo Madaxweyne Xasan iyo Shariifka waxaa u dhexeeya dagaal aada u xoogan oo ah mid siyaasadeed. Warbixintu siday sheegayso ee Xasan Sheekh Maxamuud taageeradiisii Shabeellada Dhexe nusqaan ayaa ku yimid sanadkii tegey iyo sanadkanba. Sababta nusqaanka ugu yimid maxay tahay? Shariif iyo Xasan yacni waa laba nin oo ka soo jeeda ee Shabeellada Dhexe, laakiin way sii kala hooseeyaan, wayna ku kala saameyn badan yihiin. Shabeellada Dhexe marka lasii kala qaado, ka bilow Jowhar ilaa ku gey Ceel Baraf, inta u dhaxaysa waxaa degan beel lagu magacaabo Agoonyar Gaabane oo uu ka soo jeedo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hadday degantaa ma xuma, laakiin halkaas hubka ugu badan, ciidanka ugu badan, gaadiidka dagaal ee ugu badan ayaa ka soo jeeda, hadday yihiin kuwa ku jira ciidanka militariga ee fadhigooda ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale ciidamada kaleba ee deegaanka macawisada loo yaqaano. Shariifka muddo ayuu ku laablaabanaya Shabeellada Dhexe, isagoo markaas ka shaqaynayay qodobo ku saabsan beelo ku dagaalamay deegaano Burka Dirimeed hoostaga oo ka tirsan isla Shabeellada Dhexe. Inkastoo xilligaas Shariifka yacni warkiisa uu ahaa dib u heshiisiin ayaan ka shaqaynaya, laakiin xilligaasi wuxuu dhisaa laleeyahay isbahaysiga ugu weyn ee Shabeellada Dhexe Shariifku. Madaxweynaha Soomaaliya oo fahamsan shaqada Shariifka uu ka qabto Shabeellada Dhexe, isku xirka uu ka sameeyo saraakiisha, odayaasha, siyaasiyiinta iyo salaadiinta ah, inaysan 2026 farxad uusan ka heli doonin Shabeellada Dhexe. Intaasi ugama harin, Shariifku wuxuu heshiis xooggan la galay hogaamiyaha Hirshabeelle oo isaguna reer Shabeellada Dhexa, oo la aaminsan yahay in isaguna geed fadhi uu u yahay qorshaha Shariifka ee Shabeellada Dhexe. Sababtaas iyadoo ay jirto, waa sida anigu warbixinta nagu soo gaarto weeyaan, ma rabo inaan waxaan jirin sheego, sababtoo bil barakaysan ayaa lagu jiraa. Iyadoo marka sidaasi ay jirto, madaxweynaha Soomaaliya waxau helay macluumaadka ku saabsan in gobolka Shabeellada Dhexe culayska weyn uu ugu imaan doono doorashada 2026-ka. Waxaa hoos loo dhigay taakulayntii ciidanka jooga Shabeellada Dhexe, hadday yihiin macawisley, saraakiishii hore iyo kuwa haddaba, si uusan saameyn ugu yeelan Shariifku. Waa sida warbixintaan ku helnay. Hoos u dhigistaas ayaa noqotay fursad lagu kala jabo oo xubnihii rasaastii iyo seedkii laga jaray, sida warbixintu sheegayso, gadood ayay muujiyeen. Dabadeedna waxay ka baxeen degmooyinkii iyo tuulooyinkii, waxayna u loogeen kooxdii Shabaab. Arrinta marka Shabeellada Dhexe waa siyaasad, yaa laga rabay marka xalkeeda? Inkastoo jufo hoosaadka Shariifku ay ka soo jeedaan Shabeellada Dhexe, haddana dowladda dhexe Soomaaliya qudheeda waxaa laleeyahay eedeymo xoogan ayaa dul hoganaya oo ku saabsan inay gobolkii ugu dhowaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, laga abuuro rabshad siyaasadeed iyadoo lagu xumeynaya mucaaradka. Ku darso guddiga hadda la magacaabay oo madaxweynuhu xalay uu magacaabay kulan maalmahan socda kadib, xubnaha loo magacaabay ma ahana la leeyahay dadka yacni meelaha Shabaabku ay qabsadeen degan, marka laga soo tago Senator Afcadey oo Alkawsar ka soo jeeda. Laakiin ragga kale waxaa laleeyahay dhammaantood waa rag Galgaduud iyo Mudug ka yimid, madaxweynaha Soomaaliyana daacad u ah oo uu aaminsan yahay inay shaqadaasi la qaban karaan. Xildhibaan marka muxuu ka galaa meel sargaalkii ka soo jeeday, taliyihii ka soo jeeday uu diidan yahay? Su-aalahaas ayaa ah kuwa u baahan dib u qiimeyn iyo daraasayn dhaba, waana eedaha labada dhinacba lagu kala xamanayo, waa Shariif iyo Xasan. Taas ayaana ah Go'aano u baahan dhinaca kale marka la qiimeeyo in laga jawaabo, siday muujinayaan xogaha iyo macluumaadka uu helayo shabakadda wararka ee Suldaanka TV. Intaasi marka laga soo tago, waa qodobkaas aadka u muhiimka. Waxaynu eegaynaa dibadda. Dibadda, Madaxweyne Trump muddooyinkii dambe waxa uu waday go'aano xasaasiya. Go'aanada qaar waa kuwo qosol leh. Maraykanku meelahu dhaqaalaha ku bixiyo oo hadda Trump uu joojina lasoo bandhigayo aaday la yaab u leeyihiin. Trump wuxuu shaaca ka qaaday inuu joojiyey 8 milyan oo dollar oo maamulkii Madaxweyne Biden, madaxweynihii hore Maraykanka, uu ku bixi jiray jinsiga in laga bedelo dooliga ama jiirka, sadba sad u taqaani. Maamulka Biden ayaa malaayiin dollar ku bixi jiray sidoo kale in dadka jinsigooda bedela dhaqaale xooggan la siiyo. Trump ayaase hadda bedelay oo laabay albaabadaas guud ahaanba. Su-aashu marka waxay tahay, dadka waynu ogeyn laga dhigaya Ciise Maryan, laakiin dooligii ayaa hadda laga dhigaya Ciise Maryan, yacni nin inaag wax u dhexeey ayaa laga dhigaya. Waa arrin uur ku taallo leh oo aan qurux badnayn in bini aadankii markii laga tegay la yidhi, war markaan xayawaanada yaryarka ee jiirka aan ku dayno inaan bedeli karno jinsigooda in kale. Waa dhaqan aad la yaab u leh. Waad mahadsan tahay daawada haddaad intaan ila soo gaartay qaybtan. Halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.